Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ee khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii habeennimo. Maanta waa Isniin, taariikhduna waa 13-ka Nofembar sanadka 2023. Barnaamijkanna waa barnaamijkeenii habeennimo. Waxaynu kusoo ururinaa dhammaan waxyaabihii ugu waaweynaa ee ka dhacay Gaza, dagaalka u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil halka uu marayo iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Haddaba qodobo muhiima ayaan barnaamijka caawa idinkugu hayaa. Afhayeenka kooxda Kataa'ibul Qasaam oo cod soo duubay caawa laga sii daayey telefishinka Aljaziira iyo qeybo kale oo ka mid ah warbaahinta goordhow, waxa uu ka hadlay dhowr arrimood oo muhiim ah, inta taangi ay burburiyeen 48-kii saac ee lasoo dhaafay. Arrimahaas waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo isaguna maanta booqday, sida la yidhi, Gaza, halka ay ciidamadiisu dagaalka ka wadaan, isagoo hadallo ad adag halkaa ka jeediyey. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil oo isna hadlay. Sidoo kale hub cusub oo Xamaas ay howlgelisay oo ka yaabiyey taangiyada Israa'iil. Dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulan wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna. Waxaan idiin soo gudbinayaa qodobo muhiima oo ay ku jiraan hubka iyo qaabka iyo video ay soo direen Xamaas oo ku saabsan weeraradii ugu dambeeyey iyo wixii ay gubeen. Haddaba intaynaan arrimaha u gudbin, waxaan ka bilaabayaa war goordhow soo dhacay. Inta aan halkan fadhiyey ayaa waxaa cod soo duubay afhayeenka kooxda Kataa'ibul Qasaam, ninka la yidhaahdo Abuu Cubayda. Haddaba Abuu Cubayda, sida Jaziira ay baahisay, wuxuu ka hadlay dhowr arrimood oo muhiim ah. Haddaba sida Jaziira ay qortay, Abuu Cubayda wuxuu sheegay Israa'iil inaanay waxba shaqaa oo aysan waxba ku falayn, sida uu yidhi, nolosha maxaabiista ay ka hayaan. Wuxuuna sheegay inay fashilmeen heshiisyadii la doonayay in la isku beddesho maxaabiista la kala haysto. Ciwaanay uga dhigtay Jaziira. Marka ilaa saddex qodob ayuu Abuu Cubayda ka hadlay, warbixintiisa kusoo koobay. Qodob dhinaca ku saabsan arrinta uu aadka uga hadlay waa wax isdhaafsashada dadka la kala haysto oo la isdhaafsanayo. Wuxuu sheegay Israa'iil inay bilowday oo ay soo weydiisatay in la sii daayo 100 haweena iyo cunug yar. Waxa uu sheegay iyaguna inay dhankooda waddanka Qatar oo dhexdhexaadiye ahaa ay u direen fariin ah inaanay sii dayn karin 100 haweena iyo cunug yar, maadaama tirada ay hayaanba aysan intaa maaragtay 70 keliya tahay. Marka suuragal ma aha. Marka waxay yidhaahdeen 50 aan sii daynaynaa, 50 haweena iyo cunug aan sii daynaynaa. Taas waa midda koowaad. Midda labaad, Abu Cubayda wuxuu yidhi annagana waxaa naloo sii deynaa 200 oo caruur ah iyo 75 haween ah aa naloo sii deynaa. Qodobka koowaad waa kaas. Midda labaad, 5 maalmood oo xabad joojinaa la sameynaa si gargaarka Gaza oo dhan, koonfurta iyo waqooyiga iyo ma kala jirtuu dhahay, meel kastaa la geynaa gargaarka, shidaalka, wax kasta, cunnada, wax walba cisbitaallada u baahan yihiinaa la geynaa. Gargaarka waa la fasaxaa. Marka arrintaas halkaa markay marayso, wuxuu yidhi nimankii Israa'iiliyiinta ahaa way ku adkaatay. Marka waxaan u sheegayaa, uu yidhi, dadka Israa'iiliyiinta ah in dadka aanu ka hayno maxaabiista ah dowladoodu aysan waxba ku falayn, maba u baahna. Haddii kale arrintan way nagala hadli lahayd. 50aan sii daynaynaa, annagana waxaa xabsiyada ku jira aana loo sii daynaa. 200 oo caruura iyo 75 dumaraa naloo sii daynaa. Waxay gargaara iyo shidaal iyo waxay u baahan yihiin cisbitaaladana waa lasoo gelinaa. Arrintaas wuu ka hadlay. Qodobka kale ee muhiimka uu ka hadlay waxay tahay 48-dii saac ee lasoo dhaafay. Isagu waa idiin sheegay, lagama waayo waxa ugu dambeeya ee dhacaya inuu ka hadlo, maaragtay, fagaaraha ka hadlo, macnaha wixii dhacay. Wuxuu leeyahay 20.
Ayaan burburinay aaliyadood. Aaliyadaha waa idiin sheegay, taangii, baabuur gaashaama, waxaasay isugu jiraan. Intaas ayuu sheegay inay burburiyeen 48-dii saac ama 48-kii saac ee lasoo dhaafay. Marka warkiisa Abu Cubayda caawa intaasaa ugu muhiimsanayd, intaas ayuuna kala hadlayay dadka. Marka arrinta fariinta ugu weyn uu diraya waxay ahayd 48-kii saac lasoo dhaafay dagaaladii dhacay wixii lagu kala burburiyey, iyo sidoo kale wuxuu ka hadlay arrinta ku saabsan maxaabiista. Marka qaar ka mid ah ayay markiiba waxay usoo direen sawirada iyo videoga telefishinka Aljazeera oo toos looga baahiyey caawa. Marka waxayna tusinayaan taangiyadii oo soo galaya xaafadihii, kadib markay soo galaan taangiyada ugu horeeya la gubayo. Sida marka sawirka aan sawirraa idiin soo daynaynaa, sida sawirka aad marka ka arkaysaan, marka hore meel koraa laga duubayaa taangiga, halkaasuu joogaa, kadibna waa kan marka isagii oo gantaalku uu ku dhacay oo gubanaya. Marka maanta marka waxaa la isticmaalaa leeyahay Alyaasiin iyo miinooyinka dhulka la dhigo. Waaya, ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa maanta booqasho waxa uu ku tegay deegaano ka tirsan, sida warbaahinta Israa'iil ay sheegeen, magaalada Gaza. Wuxuu la kulmay ciidankiisa halkaasi howlgallada ka wadaa. Haddaba telefishinka Aljaziira oo warbixin ka qoray arrintan waxa uu sheegay, ra-iisul wasaare Netanyahu waxa uu sheegay, "Waxaynu xaqiijin doonaa guusha," ayuu yidhi, "waa guulaysan doonaa, waxaynu ka takhallusi doonaa kooxda Xamaas." Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu sidoo kale sheegay, "Waxaynu soo celin doonaa amniga koonfurta iyo waqooyiga, waxaynu xaqiijin doonaa guusha inaynu ka takhalusno Xamaas." Waxa uu sidoo kale sheegay in howlgalka iyo hawsha socota ay socon doonto ilaa cagta la mariyo kooxda Xamaas. Waxa uu dhanka kale ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ka hadlay arrinta dagaalada soo xoogaysanaya ee ka jira xuduudda Lubnaan. Waxa uu sheegay dagaalkoodu iyagu inuu ku wajahan yahay Gaza, balse waxa uu sheegay dhanka kale haddii ay culays ka dareemaan oo rasaas lagu soo rido mid ka culus inay iyaguna ku jawaabi doonaan, taasoo markaa uu sheegay in markaasi ay noqon doonto wixii lagu soo rido wax ka weyn inay iyaguna halkaa ay kaga jawaabi doonaan. Waaya, marka warkiisa inta ugu muhiimsanayd marka waa intaas oo Jaziira ay soo qaadatay. Waxaa marka dadka khubarada ay leeyihiin, Israa'iil waxaa cad inay dhinaca waqooyiga ka baqayso. Maraykankana dhowr jeero wuxuu yidhi, "Dhinacaa ka digtoonaada, Xisbullah ha isku furinina, Gaza hadda idinku furan." Xaaladdu marka halkaa way ka dhanaanaanaysaa. Marka maanta markuu askartu la hadlayay wuxuu leeyahay, "Halkan weynu dagaalkeenna, nimankanaan rabnaa inaan ka takhallusno, laakiin kuwaas haddayna soo aadaan oo rasaasta ay nagu ridaan mid ka weynaa ugu jawaabaynaa. Macnaha annagu idinma soconee, idinma soo soconee, Xisbullah yow nadaaya camal waayo." Macnaha saasaa loo qaatay. Laakiin hadda wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in labada dhinac ay galabta haddana madaafiic isku garaaceen. Xisbullahi waxay sheeganaysaa inay weeraro ku qaaday goob ay ciidamada joogeen makhribnimadii ee Israa'iil, makhribnimadii maanta ay madaafiic ku garaaceen. Sidoo kale Israa'iil iyaduna war ay soo saartay waxay sheegtay in ay weerar ku qaaday goobo maalmaha looga soo tuurayay gantaalaha garabka laga gano oo ciidamadeeda lagu soo weerarayay. Marka wariyaasha ku sugan koonfurta Lubnaan oo telefishinka Jaziira waxay sheegayaan in xiisaddu saacadba saacadda ka dambaysa ay u muuqato mid sii xoogaysanaysa oo macnaha sii kululaanaysa. Waa taa hadday barnaamijkayga hore kaga hadlay taliyaha ciidamada Iiraan ee cirka ilaalada kacaanka inuu ku hanjabay haddii xaaladdu sii socoto oo Xisbullah lagu adkeeyo, annagu dee wax kasta waa noo mubaaxu yiri, waa noo bannaan yihi. Macnaheedu waxa waaye Xisbullah waa ilaashanaynaa, ayey iska jira. Marka Israa'iil waxa ay Xisbullah halkan inay isaga furto u diidan tahay, duntaa waxay kusii xiran tahay ilaa Iiraan iyo Suuriya iyo Ciraaq iyo dhulkan dhan iyo Yaman iyo waxaana waa isku xiran yihiin, Shiicada dhan waa is haystaan. Marka halkaas marka xoogaa ma ogola.
Marka wararkaas iyaguna halkaasay kasoo kordheen. Wararka Israa'iil ayaa weli ku jirnaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa wuxuu sheegay war markaasi saxaafadda ay markaa ku macnaysay in Israa'iil culays fara badan beesha caalamku ay saarayso. Waa tahay, waxaa la leeyahay marka wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil waxa uu sheegay in cadaadis caalami ah uu marba marka ka dambeysa kusoo kordhayo Israa'iil si markaa ay u joojiso dagaalka. Laakiin ma joojinaysaa? Marka wuxuu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, ninka lagu magacaabo Eli Cohen, maanta oo Isniin ah in cadaadiska caalamiga ah uu ku kordhayo Israa'iil si ay dagaalka ka soconaya marinka Gaza ay markaa u joojiso, sababo la xiriira arrimaha bini-aadamnimada ee halkaa aadka uga sii kordhaya. Laakiin wuxuu sheegay hadal cajiiba uu halkan uu ka raaciyo, uu leeyahay waxaa soo socda 2 isbuuc ilaa 3 isbuuc oo xaaladda dagaalku uu noqon doono mid kala bax ah. Marka halkaas markaa sida ay noqoto ayaanu arki doonaa. Marka hadalkiisa xoogaa halkaa marka warkii la fiiriyey waxaa lagu fasiray 2 ilaa 3 isbuuc oo dagaalka kala baxa oo macnaha xooggaan saaraynaa waay. Qaybtaas iyaduna halkaa baynu kaga gudbaynaa. Arrinta kale ee muhiimka ah ee aan doonayo inaan ka hadlo waxay tahay, marka waxaan guda galaynaa marka warbixin caawa uu sii daayay khabiirka militariga ee Jaziira. Wuxuu leeyahay dagaaladii ugu dambeeyey, saacadihii ugu dambeeyey iyo kuwa soo socda waxaa la isticmaali doonaa, maadaama dagaalku isku soo dhowaaday oo markan meel dheer aan la kala jirin, in miinooyinkaas ay haystaan kooxda Qasaam ay isticmaalayaan siday sheegeen. Miinooyinka marka waa laba xabo isku xiran, sawirkaa idi tusinayaa. Miinadu marka wuxuu leeyahay khabiirka waxay u qaybsantaa laba qaybood: qayb iyadoo samaysan oo warshadaysan laga keenay dibadda iyo qayb ay gudaha ku sameeyeen. Marka miinadan waxay awood u leedahay ka yaabisay Israa'iil, waxay burburinaysaa taangiyada, waxay burburinaysaa baabuurta gaashaaman, waxay sidoo kale laynaysaa askarta. Waxaa la dhex dhigayaa burburka guryaha iyo meelaha ay burbureen ee qashinka. Sida ay awood u leedahay waxa ay dhalaalinaysaa taangiga awoodda badan. Marka waxaa la leeyahay taangiyadan Israa'iil ee hadda istaagay ee isbitaalka u soo dhowaan laha waxyaabaha ay arkeen ay ka mid tahay. Marka bahashan dhulkiya ku jirtaa, bahashiyaa iska ilaalina haddaad tiraadana gantaalkii garabkay kugu dhufanayaan. Marka wuxuu yidhi meeshaas marka waxaa ka soo socda imtixaana haystuu dhahay ciidamada. Marka wuxuu sheegay marka dagaalka sidan uu kalou noqdo dagaal dhaqdhaqaaq waayuu yidhi, marna waa horaa loo soconaa, mar gadaalaa loo soconaa, mar kuwaana la cayrsanaa, mar kuwaana. Marka weligiis marka dagaalkaa ma dhammaanayo, waa dagaal magaalo, waxaana inta badan khasaaraha ugu badan uu gaarayaa dadka soo duuluu dhahay oo markaa dhibka kusoo duulo. Marka arrintaas aad buu uga hadlay. Marka hubkaasna wuxuu yidhi waa hub khatartiisa leh oo ay la soo baxeen. Waayahay, marka hubkaas iyo arrimihiisa isaguna intaa aynu kaga gudbaynaa. Caawa waxaa la leeyahay nimankii iyagoo hadda dhibaatadaas ku jira ayay gantaalo sida roobka waxay uga dhigeen caasimadii Israa'iil ee Talaabiib. Waxa lala yaaban yahay oo dunidu la yaaban tahay waa arrintaas. War ciidanka Israa'iil magaaladii oo dhan way isku soo wareejiyeen ilaa xeebtii, inta dhexe iyo inta kalaa u dhiman. Meesha ay baashan ka soo dhacaysa ilaa hadda marka way keeni laayihiin, nimankii waa wareereen. Waa tahay, telefishinka Jaziira wuxuu leeyahay kanaalka 13 ee Israa'iil 20 saaruuq oo laga soo riday Gaza ayaa waxay kusii jeedaan Talaabiib. Waxyar kadib iyana waxaa war soo saaray Kataa'ibul Qasaam oo iyaduna tiri waxaan caawa duqaynay mar kale Talaabiib. Marka sheekadana la yaab ku noqotay oo aad markaa ay ula yaabeen. Marka waa iska mucjisooyinkay ka mid tahay waxyaabaha la yaabka leh, nimankan oo saas loo galayo, diyaarado hal bil duqaynayaan oo gawda lagu hayo, oo haddana inta gantaalahooda la soo baxaan ay magaalooyin duqaynayaan.
Marka waa awood kale oo nimankan caadi maanaa leeyahay. Waayahay, marka qaybta ugu dambeysa ayaan tegaynaa, qariidada. Qariidada wax badan isma bedelin tii maanta aan idiin soo dhigay iyo tan. Marka tan aa idi tuso meeshii maanta uu ninka wariyaha gacanta ku calaamadeynayay ayaa haddana Jaziira ay calaamad kale u samaysay. Halkaas waa meesha Israa'iil ay doonayso inay tagto, Mustashfa Sifa, Shifa iyo wadada la yiraahdo, wadada halkaa ku dhow iyo meelahaasoo dhan eriyada ay doonayso. Haddana way u suuragali la-dahay. Marka waxay leeyihiin wax badan oo isbedelay male, laakiin sida khabiirka militariga Aljazeera uu sheegay, meel ay qabsatay malhudha Israa'iil. Inta wax la gubay meelaha ay hadda waa isku soo wareejina leeyihiin, maalin walba xaafad kasta waxbaa looga gubaa, uu yidhi. Wax qabsigu marka waa hal nooc u dhah. Meeshan waa qabsada markaa tiraa inaysan waxba kasoo dhicin aa la rabaa, dagaal iyo cid joogta uusan jirin aad ku raaxaysato. Laakiin nimankan taangiya ku imaanayaan, helicoptera waardiyeynaysa, diyaaradaa duqeynaysa, meeshay saaran yihiin, xaafadihii oo dhan ma soo degi karaan. Markii wax yar jaanis lagu helana baabuurtaa laga gubaa, yidhi. Marka kaas qabsi lama dhahu dhahay, way tageen. Marka ma joogistaas macno ma sameynaysu dhahay. Marka tii oo kalea marka hadda halkaa ka jirta, meel walba waa la gubayaa. Marka dhibaatadaasaa ka taagan, inkastoo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu uu ku celcelinayo hadafkeena waa inaan qoladan ka takhalusnaa u leeyahy. Marka ka takhalusidii marka iyaduna shaqo badan ay u baahantaa laleeyahy. Haddaba barnaamijkeenii habeennimo intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Aad baan idinkaga mahad celinayaa sida aad barnaamijyada ula socotaan. Inta barnaamijka la garaysana waan u mahad celinayaa. Sidoo kale inta barnaamijyada ku cusubna waxaan leeyahay subscribe saara YouTube-ka, inta ku cusub Facebookana follow gareeya. Facebooka inta nagala socota, fadlan barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno, akhyaaray iyo warar cusub, nabadgelyo.